Tiirka ugu horreeya waxaa weeyaan al-usus aliimaaniya, in qoyskaas uu ka jiro iimaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala looga cabsado, in dadka ku nool qoyskaas xiriirka ka dhexeeya uusan noqonin xiriir adduunye ah oo maadi ah. Limaada? Lianna addunyaa waktigeedu wuu yaryahay, waa muxadad, wuu dhammaanaya. Maxaa la rabaa marka xiriirka ka dhexeeya afraadu lusra ama qoyskaas dadka ka tirsan xiriirkoo ka dhexeeya inuu noqdo? Maxaa la rabaa? Xiriir diini ah, cibaadat Allah caza wajal, in Ilaahi subxaana watacaala jala jalaaluhu in la weyneeyo, xiriirka isku xiraayo inuu saa noqdo ayaa loo baahan yahay. Muxuu noqonayaa? Aliimaanu billaah, in Ilaahi subxana wa tacala la aaminsan yahay oo Ilaahay la caabudo oo Ilaahay laga cabsado fii daakhili quluubina, wa maxabat Allah caza wajal, Ilaahay inuu jecel yahay qofka muslimka oo wax walba uu qabanaayo oo maanta uu u aasaasay qoyskaas in Ilaahay uga cabsado, Ilaahay dartii, liwajhi illaah, in maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu jeedo adduunkan isaga uu keenay, berrina oo Ilaahay la kulmi doono, keligiisna la duugi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana la hor istaajin doono, xisaabuna ay taalo. Taas ayaa loo baahan yahay inuu noqdo xiriirka ama cilaaqada ka dhexayso afraadda usrada ama qoyska dadka ka kooban. Sidoo kale xiriirkooda waa inuu noqdaa xubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in sunnada nabiga alayhi salatu salaam la nooleeyo oo la baro carruurta, la baro tarbiyada iyo akhlaaqda, aadaabta nabiga alayhi salatu salaam uu saxaabadiisii u baray, in la baro, lagu abaabiyo. Kaas waaye xiriirka ka dhexeeya alusra almuslima. Sidoo kale kullu acmaali ilbir, wax walboo camal ah oo bir ah oo wanaag ah in la baro, ilmihii lagu barbaariyo, oo hooyadii aabbihii ay kow u yihiin, ay hormuud u yihiin. Taa weeyaan cilaaqada ka dhexayso dadka maanta qoyskaas ka kooban. Haddii intaa la helo, maxaa natiijo oo la gaaraya? Waxaa la gaarayaa in wanaaggaa iyo kheerkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsaday in uu jiro qoyskaas muslimka ah ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro, inuu jiri doono wanaaggaas, uusan Ilaahay dayicaynin ilaa yowma alqiyaama, xataa bacda mamaati alcabdi, markuu dhinto xataa qofka in wanaaggaas uu sii socon doono. Ma aha waxaanay iska sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay gelayaan beero, jannooyin aad u macaan. Yaa gelayo? Man salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim, qofkii hagaagsanaado, wanaagsanaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, oo ka mid ah wixii qoyska uu ka koobnaa, hooyo iyo aabbo, maxay iyo carruurtoodii. Soo uma jeedid sida aayadda ay u tilmaamayso? Qofkii saalixa ahaa ee maanta adduunyadii wanaaggii aad ku wada joogteen iyo Ilaahi subxana wa tacaala cabsidiisa waxaad ku kulanteen jannatulfirdows alacla. Nimco ka weyn iyo macaan ka weyn inay jirto uma malaynayaan. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo aayaddan uu ku tilmaamayaa in qoyskii dib ay u kulmi doonaan, oo weliba ay ku kulmi doonaan meel maala yani waxa yaallo oysan il bini aadin aysan arkin, qalbi bini aadin uusan ku soo dhicin, dheg bini aadinna aysan maqlin, aljannatu wa naciimiha ee aan maanta halkan aan uga sheekeyn karin. Faa'iidooyinka waxay ka mid tahay qoyska muslimka ah lagu hagaajiyey xiriirka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la wanaajiyo. Intaas haddaan ka gudubno, waxaa la rabaa in laga fakaro qoyskan muslimka ah siduu ku noqon karaa qoys jiri kara oo wanaagsan oo xasiloon oo ay ka jirto farxad. Siduu ku noqon karaa? Diinta islaamka waxay ka soo bilaabday doorashada, ikhtiyaar almuslim lishariiki xayaati. Qofka muslimka ah qofku uu nolosha la wadaagayo, uu wax ku darsanayo, uu la noolaanayo, inuu iska fiiriyo, uu doorto. Sidaa Ilaahi subxana wa tacaala laguma daynine, qawaacid iyo nidam iyo tilaabo qofka uu raaca ayuu Ilahi subxana wa tacaala ugu sameeyey. Intaas maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in la caddeeyo In guurku iyo in wax lagu shirkoobo aysan ahayn wax maanta iyo berri ku eg, wax maalmo kooban ku eg inaysan ahayn. Waa wax jiri doono oo mustaqbal ah, waa wax bulshada Ilaahay subxana wa tacala mas-uuliyad kaaga saaray ee maanta haddii dhinacaadu ay ka imaato in mas-uuliyaddaadii a ka seexatay, bulsho dhan ay ku baabi'i karto. Bal u fiirsa walaalayaal, bulsho dhan ay ku baabi'i karto, ay ku dayacmi karto. Waliajli dalika qofka muslimka waxaa la yidhi ha doorto qof diin leh oo akhlaaq leh, qof diin leh oo akhlaaq leh. Taa micnaheed ma aha in la yidhi ha laga seexdo waxyaabaha kale, astaamaha kale iyo sifaadka kale, laakiin nabiga alayh salatu salaam wuxuu hoosta ka xariiqay addiin waalakhlaaq. Limaada? Liannahum kullu shay, wax walba oo bini aadamku u baahan yahay iyaga ah. Qof muslim ah hadduu Ilaahay subxana wa tacala ka cabsanayo, uu akhlaaqna uu leeyahay, sunnada nabiga alayh salatu salaam uu raacayo, ma kula tahay qofka inuu ku dulminayo? Ma kula tahay berri in bulshada uu usoo saarayo wax aanan fiicnayn oo aanan wanaagsanayn, aan hagaagsanayn?
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Guuriya dadkiina awliyaa lumuurta ah ee wilaayada Ilaahay u dhiibay, wiilashiina iyo gabdhihiina u guuriya dad saalixiin ah oo addoommada Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah u guuriya. Saalixiin, maa macna asaalix? Waa qofka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay awaamirtiisa raacay, wuxuu Ilaahay ka reebanay ka haray. Hada huwa alcaqli asaliim. Caqliga wanaagsan ee la rabo inuu janno ku geeyo waa caqliga. In yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Bal u fiirso, qofka hadduu guursado qof saalix ah oo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa fadli iyo nimco. Hadday xataa faqiiro yihiin, waxba haysanin, Ilaahay deeqdiisa ayay helayaan. Ilaahayna wax walba wuu awoodaa, waa waasicun caliim. Wax Ilaahay ku adag ma jirto. Keliya adi maxaa lagaa rabaa? Jidkan Ilaahay kuu jeexay raac bas, intaas. Ilaahayna tala saaro, Ilaahay kuma ku hoojida. Xaqiiqo waayo taas, waa wax la soo ogaaday oo la soo tijaabiyey. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idin yimaado dadkiina wilaayada loo dhiibay qof akhlaaq leh oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, oo guuriya. Sidaas ayuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam. Haddii taa la waayo, ilaa tafcalu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii arrintaas la waayo oo laga hor istaago qofkii diinta iyo akhlaaqdii lahaa ee dhaqankii wanaagsanaa u taagnaa, laga hor istaago guurka, waxaa ogaataan inaad u horseedeen in bulshadii fitno ay ku faafto iyo fasaad. Fitno iyo fasaad waana waxaa maanta la haysto ee aan la tacbaansannahay, uu qalbigeenu la walwalsan yahay, ee aan la harsan la'nahay oo aan la hoyan la'nahay. Soo uma jeedid? Waxa la jibiyey waa tiirka Ilahi subxana wa tacaala taagay, waxa laga leexday waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Gabadha muslimadda ah maxaa loo guursadaa? Limaaliha, xasabiha, jamaaliha wa diiniha. Laakiin wuxuu ka doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diin. Dooro tan diinta leh, akhlaaqda leh, wanaagsan, Ilaahay ka cabsanayso. Addoon hadduu Ilaahay cabsidiisa ay celinayso, wallaahi aladii nafsii biyadih, Ilaahaygii naftayda abuuray ayaan ku dhaartay, hadduu addoonkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ay celinayso, wallaahi inuusan ku dulminayn. Xaqiiqo waay taas. Waa qofkii Ilahay subxana wa tacala cabsidiisa ay ku weyntahay, ma ku dulminayo. Nabigaana noo tilmaama calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yacni aad loola yaabo oo wax aad loola yaabo ah oo aanay runtii maskaxdayda ay qaabil weysay. Waxaan arkay ayaan dhaweytay barnaamij la weydiinaya gabdho muslimaad ah ama wiilal oo muslimiin ah La weydiinayo maanta maxaad ku dooran lahayd qofka nolosha la wadaagaysa, bal maxay yani jawaabtooda maxay noqon kartaa is dhihi kartiin? Waxyaabo yani laga xishoodo. Gabar baa waxay leedahay inuu six pack leeyahay, six pack. Subxaan Allah. Bal adi waxaa muxuu kuu faa'iideynaya? Maxaa faa'iidaa adi kaa soo gelaya? Bal u fiir cuquusheenna siday u dhimatay, bal u fiir. Waxay ku tiri six pack bay ku leedahay, bal u fiirso. Yacni maatat alcuquul, damiirkii baa dhintay. Maxaa keenay inuu dhintay? Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkii lala lahaa baa dabcay. Ilaahay xiriirkii lala lahaa baa la xoojinin, waa la dayacay. Soo uma jeedid? Waliajli daalika gabdhaheenna iyo wiilasheenna waxay ka fikiraayaan usus aananba aslanba asaas aanan ahayn oo qofka muslimka ah khaatirkiisa aanan ku soo dhacaynin ayay ka fikirayaan. Qoyska muslimka ah wuxuu mustaqir ku noqon karaa iimaanka, bilusus aliimaaniya. Sidaa ognahay adduunyada haddii mashaakil iyo dhibaatooyin ay ku qabsadaan, waxyaabaha looga hortegi karo uu qoyskaas uu u noqon karo mid u diyaarsan inuu uga hortago waa iimaanka iyo cabsida Ilahi subxaana wa tacaala. Waa iimaanka iyo cabsida Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa maanta fiiro gaar ama fariin inaan halkan ka diro qof walboo muslim ah oo fariinteeda dhegeysto. Haddaad tahay hooyo muslimad ah, haddaad tahay aabbo muslim ah, ha ka talinin in qoys muslim ah lagu dhiso ama uu noqdo waxyaabaha u aasaas ah munkar iyo music iyo fisqi iyo fasaad. Ha ka talinin. Maanta aroosyada muslimaadka ee ka dhaca waddankan iyo meel walba oo Soomaali ay joogto waa waxun qalbiga muslimka qaadan karin, waa waxay fiirin karin isha muslimka. Walaalayaal, waxaa lagu furfurayaa qoys muslim ah, waxaa lagu furfurayaa munkar iyo fasahaad. Maxaa laga filayaa marka qoyskaas? Maxaa laga filayaa? Inuu bulsho wax u soo saaro, inuu bulsho wanaajiyo, inuu badbaado. Intaas ayaa laga filaya. Qof walboo raaca jidka Ilaahi subxaana wa tacaala aanan u jeexin, wuxuu ka helo isagaa iskale, yuusan cidna ku eedin. Waliajli daalika waalidka fariintaas ayaan u diraya. Caruurtiina Ilaahay uga cabsada, ilmaha yaryarkaa Ilaahay uga cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga cabsado. Intaas kadib qoyska muslimka ah muxuu ku noqon karaa qoys mustaqir ah oo degan oo xasiloon? Wuxuu ku noqon karaa in ashucuuru bilmas-uuliya, in qof walba uu yaqaano maxaa shaqo adig kuu yaalla, maxaa mas-uuliyadoo adig ku saaran. Arrintaas waxay keenaysaa in qoyska uu qabsado shaqadii bulshadii looga baahnaa.
Akademiyadda Bayaan ee caalamigihii waxay dadweynaha ugu bushaaraynaysaa in ay bilowday aqbalaadda ardayda cusub oo ay furan tahay isqoristu, iyadoo la adeegsanayo habka ugu heer sarreeya ee barashada. Adigoo gurigaaga ama shaqadaada jooga ayaad waxbarashada si heer saraa u helaysa. Luuqadda Carabigu waa luuqad aad u qiimo badan oo Ilaahay qur'aankiisa u doortay. Innaa ansalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaa sharaf noo ah inaan baranno luuqadda Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga. Haddii aad rabto in aad Carabiga barato, Bayaan Akademi waa meesha kugu habboon. Nagala soo xidhiidh nambarrada iyo akoontiga sawirka kaaga muuqda.